Huwantii oo isa soo bahaysatay, waxaan ku idhi jabkii ugu weynaa ee ugu xoogganaabaa maanta ku dhacay. Meydkooga iyo bakhtigooga istuulay iyo dhaawaca qaarna gacantaanu ku haynaa, weliba saraakiishii waaweyneed ugu badan. Waanu soo bandhigi doonaa ummadda Somaliland, waanu soo bandhigi doonaa. Iminka waxaanan ii suurto gelinaya inaan nila wadaago dee hawlo jira dartood. Waxa weeyaan iminka farxadkoogii baan ku daba joognaa. Maanta dhabarkay ka jabeen, waxa weeyaan way ku baabeen. Waxa weeyaan Somaliland wixii soo weerarayna dee sidaas casharka aan maanta ugu dhignay baa loogu dhigi doonaa. Awalna waanu dhigi jirray, iminkana casharka waanu dhigaynaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysaa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataa, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran weriya ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataa, na soo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaynu doonaa in yar inaan ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamo beeleedkii Habar Jeclo oo saaka saa ugu lisaya huwantii Dhulbahantay. Meydadkooga iyo dhaawacooga meel walba sidaa u buux dhaafiyey ayaan idin hayaa. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jab xoogan gaarsiiyey saaka huwanta Dhulbahante, maleyn meys dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay. Halkanna waxaa ka babinaya ciidamo beeleedkii Habar Jeclo. Olol baa saaka huwanta laga kiciyey. Magaaladii Laascaanood bay futada huwantu sii gelisay. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka beeleedka Habar Jeclo oo sidaa huwanta ugu lisaya, bab bab babtaa kaga saaraya. Bal muuqaalkaas jido hore dagaalku inaga soo gaadhay, bal bilaa caley in yar ila daawo.
Huwantii oo isa soo bahaysatay, waxaan ku idhi jabkii ugu weynaa ee ugu xoogganaabaa maanta ku dhacay. Meydkooga iyo bakhtigooga istuulay iyo dhaawaca qaarna gacantaanu ku haynaa, weliba saraakiishii waaweyneed ugu badan. Waanu soo bandhigi doonaa ummadda Somaliland, waanu soo bandhigi doonaa. Iminka waxaanan ii suurto gelinaya inaan nila wadaago dee hawlo jira dartood. Waxa weeyaan iminka farxadkoogii baan ku daba joognaa. Maanta dhabarkay ka jabeen, waxa weeyaan way ku baabeen. Waxa weeyaan Somaliland wixii soo
Wedi ka arkaya waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamo beeleedka Habar Jeclo saa ugu lisaya, bab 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 bab. Saaka waa la waayey. Hadday huwantu ay soo duuli jirtay, saaka iyagiibaa haddaba duulaan lagu sameeyey oo jab xooggan la gaarsiiyey saaka huwantii. Haddaba meydadkoogi, dhaawacoogi meel walba saasuu yaallaa. Magaalada Laascaanood unbaa hadha in laga dhex qadeeyo oo huwanta inta loogu tago magaalada Laascaanood waraysi laga qaado. Haddaba intaasaa hadhay. Haddaba Harti siduu u dhannaa iyo siduu Daaroodoo dhan u dhannaa, meydadkoogi iyo dhaawacoogi wuxuu yaallaa barxaddaas, sidaasuu waran yahay. Sidaasaa loo raseeyey meydadkoogi iyo dhaawacoogi. Jabka huwanta gaadhay maanta milayn maysaa. Maanta meel walba meydadkoogii saasaa loogu sharaxay. Daarood jabka gaadhay maanta, Daarood wuu ka sheekayn doonaa jabka maanta la gaadhsiiyey. Waxba yaanu Daaroodaha gadaashiisa Dhulbahanto ugu jirin. Maanta wuu dhammaaday. Maanta iyagiyo Dhulbahanta iyo Daaroodoo dhanba shuf bay noqdeen. Xabad kamay hadhin maanta, dhammaantood cagtaa la mariyey. Saasay weliba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalada abid ugu cuslaa ay ku qaadayeen huwanta Dhulbahante ee dhinac walba iskugu soo bahaystay G20-ga. Waa la babin doonaa. Halkana ciidamo beeleedka Habar Jeclaa saa uga soo babin doonaa. Babababababababab. Waa la waayi doonaa huwan dambe oo magaalada Laascanood ka talisa. Jabkaasaa gaadhay huwanta, jababkaasay qarsanayaan. Dhaawacoogii, meydadkoogii macalaa way ka yaaceen. Warkaalaya dhaawiciinuun jiita, warkaalaya Daarood, Daarood ha yaacina, marna ha soo yaacina, marna ha sii yaacina. Warkaalaya meydadkiina qaata oo dhaawiciina naga qaata, oo mar dambe, mar dambe haddaad isku daydaan inaad soo duulaan tagtaan, yaa saasaad u dhammaan doonta. Eydheyrkiina sidaasaad u jabteenood xasuuq baa inaan idinku geysanay. Maantana wedi ka arkaya Daaroodo kama weynaataan xasuuq miyaa? Jab iyo halaag miyaad u xiisteen? Dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay dhinac walba inta iskugu soo baahaysteen. G20 baana la idhahdaa hoom baa la yidhi. Derbiga Isaaqee Habar Jeclo ayaaba dhammaantoodba saa u babisay, holac saa u leebsiisay. Weliba waxaan idiin hayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaadaya dagaal abid ugu culus. Weliba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaadaya dagaaladii abid ugu cuslaa, wiig dhan oo xidhiidha ayuu dagaalku soconaya. Huwanta hubka iyo rasaastu way ka dhammaanaysaa, laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kama dhammaanayaan hubka iyo rasaasta. Huwanta waa toddobadaa cisho ee xidhiirka ee dagaalku uu soconayo, huwanta saasubaa lagu babinaya, bababababab. Kiron baa reerka u hadhay ama huwantaa hadhay oo magaalada Laascanood ka talin.
Ama annagaa ka talin doona magaalada Laascaanood. Waxaa la yidhi ushaada nin aad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Huwaney, magaalada Laascaanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way idiin dhiibteen, aayarna way idinka qaadanayaan. Waa la arki doonaa in magaalada Laascaanood oo laga qaxayo gawaadhi waaraadaa Garowaad arkaysa in laga qaxaye magaalada Laascaanood oo waaraado lagu sii raraya dadkii. Waa la arki doonaa. Ha layskugu imaado magaalada Laascaanood, warkuba halkaasuu yaallaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way socdaan jiidi hore, dagaalkiina saaka waa la wada tegey. Saasaa ciidamadii abid ugu tiro badnaa iyo saanadoodii military ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u soo dhoobtay magaaladii Laascaanood. Haddaba halkaydu mari huwanay, macirkaydu kor ugu bixi mise dhulkaydu hoos u geli? Xabaalihii laga sameeyey Gooja Cadde ee 8da bilood harti lagu aasayey, ee 8da bilood harti lagu xasuuqayey, ee harti 8 bilood ku dhammaanayeen magaalada Laascaanood, xabaalihii bartii baa lagu aasi doonaa. Idinka iyo Daaroodka xume ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood, halkaa ayaa xabaalo wareed idinka samayn doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barta meelahaan ahayn haddii lagu aaso huwanta Dhulbaanta ee Daarood ee dhinac walba iskugu soo bahaystay, been baan idiin sheegay. Halkaa meel aan ahayn lagu aasi maayo. Magaalada Laascaanood adeer Somaliland bay ka tirsantahay, Somaliland baa ka telin jirtay, hadeerna ka talisa. Wax Khaatuma la idhaahdo state iyo waxaas horta ma jirto. Khaatumaana la idhaahdo, war adeer karaama seegina, been baa iskugu sheekaysay. Horta dhulka aad degan tihiin horta yaale, horta yuu ka tirsan yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland? Dhulku ma guuree, dadkaa guura. Idinka iyo Daaroodkiina G20-ga iskugu soo bahaystay magaalada Laascaanood, idinkunbaa aayar guuri. Alla iyo meeshaa doontaan u guuro ama u qaxo, idinkunbaa guuri. Tan adeer wallay ka tahay calankaa tawxiidka mid aan ahayn ka baban maayo. Wallay ka tahay, wallay bilan aanu ka babanay kaa mid aan ahayn dhiigga looma shubin. Huwaney, been baad iskugu sheekaysay oo saxaafad beenaad baratay oo idinkoo jabay oo meydadkiina iyo dhaawiciinu meel walba yaallo ayaad ka sheekay, ayaad tirahdee waanu guulaysan oo waxba waanu qaniimaysanay. Maxaad qaniimaysateen? Waxba ma haysaan, been baad kugu sheekayseen. Bishii sideedaad 25-keedii gawaadhidii Gooja Cadday macala iskaga xumaaday ee hadhaaga ahaa ay intay soo sawireen bay idhahdeen waanu qabsannay. Mareerkaas haddaba ayaa laga sugay ayaan ee beenta badan leh. Been horta hedhay idinla yaabi mayno. Ya waxayna ceebtiinna maaha, waa caadadiinna, dhaqan baad u leedihin, waa lagu yaqaanaa reerka Daarood la idhaahdo. Ya waxa ugu been badan waa Dhulbahante, waxa ugu taariikh beena ku nool waa Dhulbahante. Dhulbahanta dee ceebtiisa maaha inuu been sheego, uu idhaahdo waxbaanu qabsannay, waanu guulaysanay, waan cibaadaysanay, waan qaniimaysanay. Waa lagu yaqaanaa. Ceebtooda maa, waa caadadooda, waa waxay dhaqan iyo hiddo u leeyihiin. Hiddo wuxuu Dhulbahanta u leeyahay inuu been sheego, waxaanu guul aanu gaadhin inuu idhaahdo guul baanu gaadhnay weeyaan. Waa jabka shalay gaadhay, halaaga, xasuuqa, yoomalqiyaamo yar baa shalay tolo huwanta lagu riday. Waa la waayey meel ay marayso huwan ilaa Meygaagle. Meygaagle ayaa la gaadhsiiyey huwanta Dhulbahanta. Xaggay marayey Meygaagle marka la gaadhsiinayey? Xaggay marayey? Meydadkoogii intay kala garan waayeen bay idhahdeen waa kuwa. Haddaba waxaan ay duubayaan waa meydadkoogii. Ay idhahdeen qadanqarene waa kuwa. Maxaa kuwaas? Waa meydadkiini baad duubaysaanbe, meydinkaa kala garanayaba. Waa reerku shalay tale wuu asqoobay reerka, fatax iyo amakaag baa ku dhacay. War muuqaalka ha loo laygareeyo oo ha loo sheergareeyo oo dhammaan muuqaalka hala gaarsiiyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariye ayaan la cabdo idinla sidaayo. Fi amaanillah.